والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu haddii Ilaahay qadaro wax ka tilmaami doonnaa qaadka iyo xukunkiisa uu leeyahay. Qaadka runtii marka laga warramayo waynu ka wada dheregsannahay inay tahay geedda waddankeenna meelo ka mida lagu beero, dabaddana inooga timaadda. Saddex sida la sheegay waa saddex qaybood. Marka adraarta uu leeyahay iyo dhibaatooyinkiisa waa cid kale ka warramaysa. Anigu waxaan ka warramayaa waa xukunka sharciga ah ee qaadku uu yeelanayo, maadaamaynu nahay dad muslimiin ah, waajibna ay nagu tahay inaynu isku nasteexayno, wixii wanaagsanna aynu isu sheegno, wixii xunna aynu markaa aynu iska reebno. Qaadka runtii diinta islaamku waxay ilaalisaa wax loo yaqaano maqaasidu shareeca. Shan arrimood ayay diinta islaamku ilaalisaa. Waxay ku dadaashaa runtii bulshadu, waxay ku dadaashaa bulshadu shantaa arrimood in loo badbaadiyo oo wax dhibaato ah markaa aanay soo gaadhin, laa darara walaa diraar. Shantaa arrimood waxaa la yidhahdaa masaalix ashareeca amba maqaasid ashareeca amba addaruuriyaad baa la yidhahdaa, waxyaalaha laga maarmaanka ah. Shanta arrimood ee bulshada loo ilaalinayo waxaa ka mid ah waa diinta ugu horraysa iyo nafta, caqliga, sharafta iyo maalka. Shanta arrimood in loo soo dhowaado lama oggola. Iyadoo runtii arrimaha la ilaalinayo ayaa Alla subxaana wa tacaala oo diinta la ilaalinayo ayaa waxa uu sharciyeeyey Ilaahay jihaadka. Jihaadka maxaa loo sharciyeeyey? Waa si diinta loo ilaaliyo oon loogu soo xadgudbin oo wax ictidaaya ama garanaysa xadgudub aan ugu iman. Waxaa kaloo loo sharciyeeyey si nafta loo ilaaliyo waa qisaasta. Qofku hadduu qof dilo waa loo qisaasaya. Ilaahina subxana wa taala walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulul albaab. Waa naftaa la ilaalinayaa, in lagu xadgudbo lama ogola. Qofku inuu tiisa ku xadgudbana lama ogola, ta aadamaha kale inuu ku xadgudbana lama ogola. Iyadoo runtii diintu ilaalinaysa caqliga, waxa shareecadu ay xarimtay khamriga. Waayo khamriga waxa la caqliga ayuu beddelayaa, lidaalika sidaa ayaa lagu xarimay. Qofka cabbana 80 jeedal baa lagu dhufanayaa amba 40. Diinta iyadoo ilaalinaysa maalka ayaa la jideeyey qofka tuugga ah hadduu xoolihii aanu lahayn uu xaduu ku xadgudbo nisaabkiina ay gaadhaan in markaa gacantiisa midig la gooyo. Haddaba waxaa la waa maqaasidu shareeca weeye. Markaa diinta iyadoo cirdiga iyo sharafta ilaalinaysa ayaa waxay sharciyaysay qofku hadduu qof aflagaadeeyo oo wax ka sheeguu sine ku gano in 80 jeeda lagu dhufto, ambaba isagu hadduu xumo sameeyo sine sameeyo, hadduu reer soo marina in dhagax lagu dilo, hadduu dhallinyar yahayna in lagu dhufto 100 jeedal. Taas runta waxaa la ilaalinayaa qofka sharaftiisa iyo nasabka iyo intaba waa la ilaalinaya. Shantaa arrimood bay diintu markaa ilaalisaa. Shareecadu waxay u timi si ay shantaa arrimood markaa u ilaaliso. Shantaa arrimood aynu tilmaannay, shantiiba qaadku meel buu kaga dhacayaa. Xagga diinta waa runtii waxa weeyaan xadgudub buu ku yahay, oo waynu tilmaami doonaa runtii qofku kol hadduu qayilo salaadihii iyo cibaadadiisii iyo wix meesha ka wada baxayaan oo ah lafdhabarkii islaamka. Haddii matalan oo kale isla markaana waxaa imanaya marka xaggaas tahay xaggii diinta naftii, amba qaadka isaga wax ku dilaya ambaba isaga ayuu dilayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahy walaa taqtuluu anfusakum, nafiina ha dilina. Waayo xanuunada uu keensadaa ciidday ka fara badan yihiin, waxna waynu ka tilmaami doonnaa, aafaadka lagaga warrami doonaa inta xanuun uu keenaayo qaadku markaa.
Qofka markaa naftiisii wuu dilayaa, ta qayrkiina inuu sabab u noqdo inuu dilo ayaa iyana dhacaysa markaas. Xagga caqliga laba arrimood buu qaadku noqdaayoo, amba wuu ku sarkhaamaa qofku, amba mukhadar oo takhdiir buu keenaa. Takhdiirka waxa weeye qofku marka hore firfircooni buu dareemayaa ee uu qayilo, marka dambena wuu dadaalayaa. Kol haddaa marka dambe uu de qofku saa maadadu saa ay noqoto, qofkani uu cunay intuu marka hore firfircooniyo nashaad dareemo, marka labaadna haddana uu daalo muddo kadib markuu wixii ka baxo, waa mufatir baa la idhahdaa, isaguna xaaraam weeyaan, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay markaa. Taasina runta waxay noqonaysaa markaa waa dararun cala alcaql, dhibaato caqligii soo gaadhaysa Ilaahay qofka ugu nicmeeyuu siiyey ayaa iyana markaa ay noqonaysaa. Xagga maalka xadith walaa xaraj, khasaaraha maalka uu soo gaadhsiinayo iyana runtii ma garanaysaa, dee war ma laha, qof walba uu garanaya. Qofka reerkiisii buu ka tegayaa oo bilaa masaariifa, lacagtii uu soo helay halkuu carruurtiisii u geyn lahaa iyo xaaskiisii ee gurigiisa uu kula noqon lahaa qaad buu siisanaya. Dabeetee reerkiisii oo gaajoonaya oo carruurtii gaajoonayso ayuu halkii ku noqonaya. Kii xoolaha lahaa xoolihiisii ayuu ku dhammaynaya oo intaa uu cunaya runtii hadduu xisaabin lahaa lacagta cunayo malaayiin bay noqon lahayd, guryuhu ku dhisan lahaa, xajuu ka tegi lahaa, 100 wax oo anfaca ayuu ku qabsan lahaa markaas. Xaggaasna runtii waa dararka uu ku leeyahay xagga diinta. Cirdiga runtii iyo xagga sharafta iyana waxa weeyaan meel bay kaga dhacaysa, gaar ahaan gabadha hadday barato qaadka. Dee qaad marka weydo waynu garanaynaa waxay samaynayso iyo halkay marayso. Qaadka marka weydo ay lacagta ay u weydo waa inay ma garanaysaa jidhkeedii iyo meel kale ay u baydhaa. Ka cunayaa qudhiisa runtii dee waxa weeyaan dhibaato badan buu soo gaadhsiinayaa xagga cirdigiisii iyo sharaftiisii markaas. Shantii arrimood ay diintu ilaalisay amba loo yaqaano maqaasidu shareeca alislaamiya, shantiiba qaadku meel buu kaga dhacay. Shantiiba shantaa waxay isku waafaqsan yihin culamadu mid ka mid ah shaygii wax soo gaadhsiinaya inuu xaaraan noqonayo oo la xarimayo, waayo diinta islaamku qawaacid bay markaa ay dhigtaa. Waxaynu runtii tarkiiska aynu saaraynaa waayo xagga caafimaadka iyo caqli waxa waa laga warramaya dhibaatada diinta uu soo gaadhsiinayo, si aynu markaa xukunka aynu u saarno ayaynu markaa aynu soo gaadhsiinay ka tilmaamayna, wax ka tilmaamayna. Kow, si aynu tilmaamay awalan waa mufatir. Mufatir weeyaanoo marka hore nashaad buu ku gelinaya, marka dambena waa aadaalaysaa, waxba qabsan kari maysa, caajis baad noqonaysaa oo takhdiir keensanaya, oo israaf maalkaaga keensanaya, oo naftaadii dilkeedii keensanaya, oo cirdigaagii meel kaga dhacaya. Fataawada culimada runtii sabanka oo kooban oo layga dambeeyo ayaynu wax ka akhriyaynaa. Lajna daa'ima, allajna lilbuxuuth alcilmiya Sacuudiga, waxay idhahdeen alqaad muxaramun walaa yajuusu limuslimin an yatacaadaah. Qaadku waa xaaraan, qof muslima uma bannaana inuu qaato, inuu cuno, aklan wa baycan wa shiraa'an, inuu iibiyo, inuu cuno, inuu iibiyo, inuu iibsado, intuba xaaraan weeyaan. Inuu sinaba uguma tasarufi karo, xataa cashuurta lagu bixinaya, cashuurta xataa imanka laga qaadaya xaaraan weeye, dowladdu ka qaadanaysa, cashuurtay dowladdu ka qaadanaysa waa xaaraan weeye oo sax maahoo. Shaygu hadduu isagu xaaraan yahay, dee waxay dhahaan hal booli nirig xalaala ma dhasho. Hadduu isagu xaaraan yahay waxaad ka qaadanaysaa xaaraan buu noqonaya. Waxaana ku waajiba dadka muslimiinta inay ka joojiso baalka oo ina dilaya runtii diinteennii iyo aakhiradeenni iyo adduunkeennii iyo dalkeenniiba runtii baabiinaya. Culimadaas runtii waa fataawadaas. Haddaynu runtii taa aynu kaga tagno qoybta caalamada, culimada Alyaman iyaguna saasay fadwoodeen inuu qaadku xaaraan yahay. Waan soo ururinaya runtii, waayo waxay dhahdeen wuxuu raadaynayaa caafimaadkii iyo caqligii iyo naftii iyo dhaqaalihii, intaba waxbuu yeelaya, waa xaaraan maqdaca weeyi. Qofka Ilaahay ka baqanaya ha iska daayo ee halkaa fadhiya runtii maalintii o dhan fadhiyaya ee siduu kolba u ruqaansanayo, dabadii xataa surwaalkana xagga dambe uu ka maranayo, gogashuu ku fadhiyana way dhammaanaysaa, labadiiba way isla dhammaanayaan runtii. Culimadii hore runtii waaweynay, Ibnu Xajar Alhaytami iyo dhammaan culimadii hore xataa ayaa fadwooday qaadku inuu xaaraan yahay. Waxay runtii ahayd marka hore inaynu bal ka yaro warranno Taariikhdii xagga qolada kale ka warrami doona insha Allahu tacaala, nubdo laga ka bixino xilligii qaadka uu bilaabmay ina soo galay, in waxoogay ma garanaysaa laga taaban doono haddii Ilaahay qadaro. Marka runtii iyaguna waxay fadwoodeen inuu xaaraan yahay oo aanu bannaanayn in la cuno. Culamaau Shaaficiya qayb iyaguna saasay markaa ay fadwoodeen. Waa runtii waxa weeyaan ka ugu yar wuxuu leeyahay waa shubho. Shubha hadday gashana qofkii waa inuu iska ilaaliyo markaas oo qaadkaa uu ka fogaado. Waxaa laga yaabaa runtii aan ku soo gabagabaynayaa, waxaan ku soo gabagabaynayaa, qaar baa waxay odhanayaan war maxaa daliil aayadda xarintay qaadka xarintay mee, oo aayadda ku tidhi beriiska cun meeday.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadleh isku keenkeenay masaajidkan barakaysan wakhtigan, innagoo ka hadlaynaa shay markaa waxa weeye la xidhiidha diinteena Islaamka, ama ay xaaraantinimaysay ama ay joojisay. Sida walaalkeen soo sheegay, jaadku waa xaaraan, culamada islaamkuna way ka hadleen dhibaatada uu leeyahayna innagu waynu ognahay oo inagu ina saameeyey, dadkeennii buu saameeyey, waddankuu saameeyey, cid walba markaa wuu saameeyey. Marka waxay naga qarsoon maaha, qofka Soomaaliga kama qarsoono dhibaatada uu leeyahay, ka cuno kama qarsoona ee isagu qaadka cunaya, isagaa kuu sheegaya dhibaatadiisa iyo hagardaamada uu leeyahay. Haddana wuu ku sii socdaayo, wuxuu leeyahay waa belodii aan la qabsaday oo sidaan kaga fuqa way adkaanaysa. Marka qaadku walaalkeen baa ka soo hadlay dhibaatada uu gaadhsiinayo xagga diinta, salaadaha qofku seejinayo, ee cibaadaadka uu ka tegayo, waxa la yaala waxaasoo dhan. Anigu waxaan taaban doonaa amaan ka hadli doonaa bal waxa weeye dhibaatada u geysanayo xagga caafimaadka, xagga bulshada iyo ijtimaaciga, xagga dhaqaalaha, dhibaatooyinka uu gaadhsiin doono. Saddexdaa dhinac ayaynu iyo xagga nafta nafsiyan dhibaatada u geysanayo, afartaa jaanib baynu ka eegi doonaa. Qaadku wuxuu leeyahay dhibaatooyin qofka asiibaya caafimaadkiisa ama haleelaya ama ku dhacaya, oo waxa weeye dadkan cuna qaadka caafimaadkoodu wax badan buu yeelayaa. Sida walaalkeenba marka hore uu soo sheegay, marka hore qofka wuxuu siinaya firfircooni xagga dihniga iyo qalbiga ah iyo xubnaha iyo muruqyada. Waa marka bilowga uu bilaabayo wuxuu dareemayaa firfircooni iyo nashaad aad u badan, uu dacfi ku yimaado xagga hamada ah. Waxay leeyihin culimmadu waxaa laga yaabaa marka hore ee qaadka uu bilaabayo hamuu dareemayaa iyo dareenkiisaad mooddaa inuu kacayo oo raqba ay hayso iyo kalgacal, laakiin marka waxoogaa uu sii joogo hamadii uu qabay reerkiisu way daciifaysaa oo waxa weeye hoos bay u dhacaysaa. Waxaa ku imanaya markaas inaanu hawshaa gudan karin ama waxa weeye dhibaatada qaadka u geysto xagga dacfiga. Haddaynu u gudubno xagga neef mareenka iyo xididada, dadka qaadka cunaa waxaa ku dhaca inuu noqdo qof neerfisa ama dabcigiisu waxa weeye qallafsan yahay, ama hore u xanaaqa ama u cadhooda waxaan markaa waxa weeye weynayn. Wuxuu noqonayaa qof casabiya, neerfisa, markaas hore u cadhooda oo waxa weeye dhibaata markaa ku dhacaysa. Wuxuu keensanayaa xanuuno nafsiya, nafta ku dhaca. Wuxuu keenayaa warwarka, wuxuu keenayaa hurdo aanu qofku ka bogan oo googoosa, in yar uu indhaha isku qabto haddana uu ka boodo hurdadii. Wuxuu u keenayaa qalaq, warwar. Waxaa ku dhacaya wahsi iyo jileec iyo daciifnimo. Waxaa ku dhacaya caajis. Waxaa ku dhacaya markaa kasal iyo wahsi. Xadiiskii markaa walaalkeen akhriyayey ee Umu Salama markaa ay warinaysay radia allahu canha, ay lahayd nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam can kulli muskirin wa mufatir, baa daliilu ah in qofku marka hore firfircooni helayo, kadibna uu daciifayo, wahsi iyo cajsi iyo tamardarra marka ay ku dhacayso. Xanuunada qaadku uu keeno waxaa ka mida kansarka oo imika sii badanaya, sababtuna waa sunta lagu buufinayo. Waxaa lagu buufiyey qaadka sun la joojiyey, adduunka laga mamnuucay 1972-kii. Waa sunta baasha DDT da la yidhaha Adduunka laga joojiyey 1972 ayaa loo adeegsadaa qaadka in lagu buufiyo ama imanka in cayayaanka lagaga dilo. Taasi waxay keenaysaa qofku markuu qayile oo jaadka cuno in suntaasu ay ku ururto, ay u horseeddo markaa qofka kansar inuu ku dhaco. Waxaa ku dhaca qofka marka ay leeyihin xidhiidhka ka dhexeeya qaadka iyo kansarku aad buu u badan yahay wakhtiyadan dambe. Weliba kansarka noociisa ku dhaca afka, ka ku dhaca waxa weeye qowlalada ee afka weliba u badan iyo carabkiiyo intaas waxaa keenaya bay leeyihiin suntaa lagu rushaynaya markaa qaadka ee adduunyada laga mamnuucay ee la joojiyey. Qofkuna markuu qaadka sumaysan uu takhsiimo ama afka in badan uu ku hayo ama muudkiisa liqo, suntaas way raacaysaa, waxay isu bedelaysaa markaa inay kansar ay ku noqoto qofka, walciyaadu billaah. Weliba dadka laasimay qaadka ee waxa weeye joogteeyey ee aan mar qura dayn waxay u bambacay markaa ay halis u yihiin in xanuunkaasu markaa uu ku dhaco. Waxay leeyihiin xanuunka la yidhaahdo sonkorta ama kaadimacaanowga iyo qaadka isaguna waxa weeye waxaa ka dhexeeya xidhiidh, oo dadka cuna jaadka qaar badan baa Soomaalida ku odhanaya waa qadhaadh oo waxa weeye macaanku ayaan kaga hortegaya. Waxay leeyihiin waxaabuu keenaa in dadka uu ku dhaco macaankaas, oo waxa weeye haddii qofku uu qabay macaanna uu qaadka sii cunana inaanay dawooyinka macaanku waxba u tarin, ansoolinta la isku mudayo iyo dawooyinkan la qaadanaya inaanay qofka waxa weeye waxba u tarin, oo xanuunkii markaa uu ku sii fido kuna sii ballaadho ayay keensanaysaa. Markaa marka qofku waxa weeye uu macaan qabo jaadkana uu cuno, xanuunkaas wuu kusii kordhaya oo dhibaatadaas ayaa waxa weeye markaa uu keensanayaa. Marka waxa weeye jaadkan dadku markay cunayaan waxay leeyihin markaa culimmadu iyo dhakhaatiirtu qofka waxaa kordhaya baraarugiisa. Marka hore waxa uu dareemayaa awood iyo xoog, wuxuu dareemayaa mirqaan iyo firfircooni. Innaga weliba iska daa markuu bilaabee, qofka Soomaaliga isagoon kula hadlayn oo cadhoonaya marka uu mijinta qaato ayaad mooddaa inuu duulayo farxadda iyo qosolka iyo hadalkii markaasuu bilaabaya iyo halkeenu fadhiisanaa iyo markii horena waxaad qofkaas wuu mu hadlayn. Marka in badan markaa qaadka uu kusii jiro qofkuu cuno waxyaabaha aynu sheegnay buu dareemayaa. Qaar baa ka odhan dihniguu sifaynayaa, qalbiguu sifaynayaa, firfircooni buuna siinaya, soo jeed buuna siinaya. Waxaas waxa weeye waxba kama jiraan. In yar kadib waa la waayayaa awooddii, firfircoonidii iyo qosolkii waa la waayayaa. Waxaa markaa qaadku kordhinaya in qofka khayaal uu sawirmo, in cadowtinimo uu ku kaco, in waxa weeye khayaal iyo waxyaabuu ismoodsiinayo uu markaa galo ayaa waxa weeye markaa imanaya. Waxaa ku xiga qofku markuu badsado xanuunada ka dhalanaya calool istaag baa ka mid alimsaak, in qofka calooshiisu ay dhaqaaqi weydo oo waxa weeye qaadkaas markuu raashin ka dhigto waxay yaraanaysa cuntadii kale qofkuu cunayay, abateedkii ama shayadii baa ka xidhmaysa, qaadkaasunbuu cunayaa, cuntada in yar buu ka qaadanayaa. Waxa weeye waxaa ku dhacaya calool istaag daran. Calool istaaggii waxaa ka dhalanaya bawaasiir, bawaasiirtii waxa weeye ayaa ka dhalanaysa. Waxaa ku dhacaya markaas amraadda xanuunka nafsiga ah, inuu isla hadlo, inuu warwaro, inuu dareemo waxa weeye markaas keliya oo kale iyo khiyaal caynkaasa ayaa qofkii waxa weeye ku dhacaya iyo hurdoyaro. Aakhirka waxaa laga yaaba qofkaas inuu waasho oo waali u keeno, markuu hurdana seexan waayo, cunto nafaqalana cuni waayo, calool istaaggaasi ku dhaco, xanuunno badan ay isbiirsadaan, waali buu markaa tegaya, uu ku dhufanayaa. Dadka garaabada suuqa ka urursanaya ee waxa weeye wadayaacaya intooda badan waa dad qaadkaas laga raacay oo waaliya ayay u badan yihiin, oo waxa weye markay waayeen cid waxa weeye kale oo la talisa ama qabata, qaadkiina uu ku talax tegey, waxa weeye waalidaas ayaa waxa weye u imanaysaa oo qofkii waxa weeye ku dhacaysa. Dhibaatada qaadku markaa uu keenaya way badan tahay, waxa weeye lama soo koobi karo. Caqligu waxyeelayaa, jidhku waxyeelayaa, waxa weeye dhibaatooyin badan badan ayaa waxa weeye geysanayaa.
Markaa khabiidka ah, laakiin waxay wanaagsanayd Oo ay fiicnayd iyadoo oo masaajidka gebigiisuba uu jaadka cuno, macnaha oy dhegaystaan, waayo intan halkan fadhida jaadka ma cunaan sidaan de anigu aan markaa aaminsanahay. Marka haddii waxay aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd inta loo yeedho waxla waxa jaadka cunaa casarkii oo kale la yidhaahdo kaalaya bal hadda halkan war weyn baa ka jire, inay halkan soo wada fadhiistaan oy dhegaystaan oo waxyaabahan aynu ka warramayno oo dhan ay dhegta u raariciyaan. Laakiin inteennu waa intii markii horeba ka dharagsanayd oo markii horeba ogeyd qaadku inuu xaaraan yahay, qaadku inuu xun yahay. U malayn maayo nin hadda iminka maqribkii labada muxuu ahaa salaadood ee qiimaha badan hadda sugaya salaaddii cishaayo oo maqribkiina jamac ku tukaday inuu jaad cuno, u malayn maayo. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cidda inaga maqan ee jaadkaasi saydaraystayna inuu inoo soo celiyo, aamiin dhaha. Mowduuc aniga igu soo hagaagay waxa weeye cajaa'ib alqaat baa la dhahdaa wa qisas almukhasiniin. Qaadku cajaa'ibta uu leeyahay iyo dadkii qayilay qisooyinkiisa cajabta badan leh. Horta qaadku cajaa'ibta uu leeyahay waxaa ka mid ah, ma waxaad aragtay wax ninkii uunuu cunayo islaantii aan waxba laga siinayn iyo markaa inantii iyo carruurtii yaryarayd? Ka warrama, ninka uunbaa isagu soo iibsanaya, islaantii aqaaruguma soo darayo. Horta ka warrama, mayna cajaa'ibtiisa ahayn? Weliba waxaa intaa sii raacsan, riyaha iga eeg bul, riyaha la cuna, riyaha iga eeg buu odhanaya islaantii, ee mijintaa riyaha iga sii eeg. Iyadoo odhan maayo laba geed ka sii saara Allah ku barakeeyo odhan maayo, xaaraan bay ka tahay. Waa cajaa'ibta uu qaadku leeyahay. Nimankii mushrikiinta Ilaahay wuxuu ka warramay fi suurati alancaam in xoolaha ay yidhaahdeen maa fii butuuni hadihi alancaam khaalisatu lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina. Xoolaha uurtooda waxaa ku sugan ragga uunbaa iska leh, haweenkuna waa ka xaaraanoo waxba nala wadaagi maayaan hadduu bakti neefku noqdo mooyaane. Tiiba u eg tahoo ninkan kule qaadku waa quud awliyaad, islaanta ka qaybgela haddaad tidhaahdo wuxuu mu waalan yahay unbuu ku odhanaya, raggaa cunay ma dumarkaa cunaa? Sow ma laha aayad qur'aan oo sheegtay sheega, sow ma laha inuu qaadku xaaraan yahay? Soo saama yidhaahdaan? Sheeg baa la leeyahay aayad qur'aan oo islaanta u diiday inay qaadka cunto. Maalin maalmaha ka mid ah anoo safar ku jira oo xagga galbeedka ka soo socda ayaa nin askariyaa istabtii nagu joojay. Marka nin baa xaggaa iga xiga markaa daaqadda, anna xaggii waxaan wadaa, waxaan markaa soo xigaa darawalka oo gaadhigii baan wadaa. Ninka askarigii qaad buu gacanta ku haystaa. Ninkii wadaadka ahaa ee dhinacan iga xigay ayuu yidhi cun, waa cunto xalaale, wallaahi waa cunto xalaale, cun buu ku yidhi. Markaasaa waxaan ku idhi waa xaaraane naga du bahalka. Wallaahi inaanu xaaraan ahayn buu yidhi. Haa, xaaraan maahaa. Dayib, islaantu tamay kula cuntaa? Muu waalan yahay buu yidhi. Markaa muu waalan yahay? Waxaan ku idhi war waa xalaal iyo islaantu muu waalan yahay marka lagu yidhahdo may kula cuntaa, muu waalan yahay isma qabanayso. Waxaa lagaa rabaa baan ku idhi. Wuxuu idhi waa sida saladhkoo kale. Waxaa lagaa rabaa baan ku idhi markaad soo qaadanaysa inaad islaantana aqaar u soo qaado, carruurtii hablihiina caqaar aad u soo qaado, ilmaha yaree xataa iminka naaska lagu duwayana laba caleena afka aad u sii geliso. Ninkii markii dambe wuxuu yidhi waar waan iska kaftamaye, waaba xaaraane, waan iska kaftamayey buu ku leeyahy. Waa cajaa'ibta uu qaadku leeyahoo dumarka kama qaybgeliyaan ragga qaadka cuni. Haddiiba uu maqlo hebel islaantiisa qaadka cunta, habeenkaasuu islaanta waaninuu leeyahay weligaa hala socon islaanta, isaga hadhqaadka cuntaa baa la yidhi. Hadda isagiina wuu cunaya. Waa maxay? Waa cajaa'ibta uu leeyahay maxay qaadku. Waxaa ka mid ah qaadku cajaa'ibta uu leeyahay, ma waxaad aragtay cunto aynu cunno oo xalaal oo haddana aad caayaysa? Maad aragtay weli? Ma aragtay nin baasta caayaya oo la inkaara ku dhacdo? Way markaasi haysataa uun baashani, ilaahu iga soo gaadh nin le, ma aragtay weli baasta? Maya, soo maaha? Waxaad arkaysaa nin qaad cunayoo qaadkii watoo leh ilaahay anaga soo gaadho bahalkan, wuuna cunayaa. Mararka qaarkood markaad ag barto eed saa u yar eegtuu arko markaasi inaad yar diidan tahay, wuxuu le sheekh nooga soo ducee. Waar ma tahay mise maaha?
Ma cunto xalaala la yidhahdaa nooga soo ducee mise cunto xaaraana? Sheega dee. Cunto xaaraana la yidhaahdaa maxay? Nooga soo ducee. Nimanka qaadka cunaa way garan yihiin inay way garanayaan inay dembiilayaal yihiin, way garanayaan inay xaaraan cunayaan. Haddana maxay leeyihiin? Nooga soo ducee sheekh, waan iska dayn doonaaye. Wuu sii cunaya, qori buu afka ku sii wadaa. Nooga soo ducee buu leeyahay, qorina afka ku sii wadaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaa cajaa'ibtiisa ka mid ah qaadka marka uu soo iibsado qofku isaga oo dadka kale iska ilaalinaya inay qoryo ka qaataan, dabada ayuu geliyaa. War qaadka xaggay ku soo qaataan sheega? Maanu dabada gelin. Cunto dabada la geliya ka nin muus dabada soo geliya maaragtay weli? Muus intuu soo iibsada kiilooyo muusa dabada ku soo ururiya maaragtay weli? Inuu qaadku xun yahay daliil u tahay dabada uu gelinayaa. Ma fahanteen? Waa cajaa'ibta qaadku yuu ka mid yahay kaasi. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Muxamed, waa cunto aan laga waalan. Maad fahanteen waxaan uga jeedaa taas? Cunto aan laga waalan waxaan u jeedaa nin waalanoo jaadaayo maaragtay weliga maaragtay? Xataa kuwa waalwaalan baa cuna. Sidaa daraaddeed ninkii waalnaa waxaad arkaysaa isagoo leeyahay cuntadii kale cunoo diidan, laakiin jaad haddaad u dhiibto muxuu samaynayaa? Wuu cunay. Waa cunto aan laga waalan. Markaa waka garaabaday urursan inay xun tahay halkaasaad ka fahmaysaa. Marka ninbaa wuxuu ku yidhi, sheekh buu ku yidhi, sheekh baa wuxuu ka warramay sigaarka iyo xaaraannimadiisi waxaasuu ka warramay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi sheekhow, waan garanay sigaarku inuu xaaraan yahee, in laga ganacsadaa ka warran buu ku yidhi. Sheekhii wuxuu ku yidhi in laga ganacsadaa inay xaaraan tahay waad garanaysaa, annagaadna weerarinaysaa buu ku yidhi. Waxaan leenahay nimanka qayilka cunaa, nimanka qaadka cunaa inuu xaaraan yahay waad garanaysaane, annagaadna weerarinaysaan. Waxaana u daliila intaasoo shay baa u daliila xaaraannimadiisa. Waxaa ka mid ah oo cajaa'ibta qaadka ka mid ah, qoryaha ay ku fidhicishaan ayay madaxa gashadaan haddana. Waa bal ka warrama, bal ka warran ninka tin halkan madaxa gelinayo haddana afkii gelgelinaya ka war. Malaha waxay yidhahdaan waa mirqaanku markuu meesha ugu sarreeyo gaadho inuu timihii markaa qoryuhu madaxa gashaday uu ku findhilcinaya haddana. Waa cajaa'ibta uu qaadku leeyahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah kelmadda qaad. Laba jeeraba haddaynu qaad u akhrinana dee waa khariban tahay oo waxuunbaa la qaadaya, isagiibaa qaadan, islaantiibaa qaadan, lacagtiibaa ka qaadan. Haddaynu xaggan kale ka soo akhrina waa daaq wey. Qaad xagga dambe ka soo akhri waa maxay? Daaqna yaa cuna dee sheega, xoolaha mayna cunin. Halkaana waa cajaa'ibta qaadku ka mid yahay. Haddaba qaadka noocaasiya ee sidaasiya ayaa dadkii markaa laga kari laayay. Laa xawla walaa quwata. Waa runtii, waa runtii weeyaan. Isaga oo taqsiimsan buu suuliga galaya oo xaajo gudanaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxay taasi ku tusinaysaa maxay? Xaaraannimadiisa. Alkhabiihaatu hee lilkhabiith, soo maaha? Marka waxaa taasu ka sii daran meelaha qaadka lagu cunaa waa taqaanaa soo maalkee lagu cunaa qaadka? Sheega dee. Basaska buulasha yara soo maaha? Niman kale magacbaba u yaqaanaan, masaajidka ka sheegi mayno. Nimanka dumarka xagga dambe kaga cunaan moogtahay. Maqaaxi wuxuu eeganayaa islaani ay hayso ama gabadha ay hayso, gabadhaasuu xagga dambe ka maraya, halkaasuu ku qaylayaa. Niman baa magac u yaqaanaa, halka ka sheegi mayno marka.
Gariisaa fuuli jiray. Gariisahaasi markuu fuulo ayuu noqon jiray qode. Kadib marka uu ka kaco ayuu qardiisu bedeli jiray. Xilli baa la geli jiray qaadabaar la yidhaahdo, midna lama arka iminka. Qodiina ma jiro, qardigiina ma jiro, qaadkiina waa laga ilaaliyaa inuu fuulo bahalkii gariisaa la odhan jiray. Suntanaa lagu buufiya, wuxuu suntaanu ka laynaa goyntii iyo qaadabaarkiina ma jiro. Goyntii iyo soo bixiddii baa kala batayoo waxaanu ku ilaalinaa inaanu qaadkaasi baaqsanu mar walba baxo. Dee haaya waa sun bahalku dadku laayaa baa ku waryaa sun lacag baa loo baahanyay, lacag ayaa la doonayaaye, waxaad ka hadlaysa fahmi maaye, iska mirqaan buu igu yidhi. Horta waa maalinta qaadka daayay aniga Ilaahay sabab iga soo dhigay bidhaan taayar, waayo gaabasiinaya waxaa tahay baan garanaya noqon u lahaa. Waxyaabaha lagu buufiya cayayaanka sunta lagu buufiyaa 5 second bay noolaataa.
Sikinka lixaad wakhti ahaan bay u dhimanaysaa wakhtigeeda, cimiladuna waa dilaysaa. Gaabasiinta daroobas ka mida haddaad saarta caleenta geedka, ilaa intuu ka laacayo geedkaasi dhacaankeedu qallali maayo. Halkii uu kaga tegayna bar yaroo cad ood moodda in milix lagu shubay ayay kaga tagtaa. Taasi waa tusaale cadahoo nin waliba og yahay oo dadka kay gaabasiinta wax ka soo shaqayn jiray inala jooga dhakhaatiirta saa way u garanayaan waxyeellada ay keento dadka cuna. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, maanta rag baa laynaga gowrgowracay. War 30,000 oo ka badan 30,000 oo nin qof ayaa inooga dhintay sababta gaabasiintu ay keentay. Waa inagoo naqaana xabaalaha madhabka, waynu u naqaanaa, qof waliba waa garanaya, ka cunayaa garanaya, waanu ogi. Taa ku dheeraan maayo, culimada wax badan ka hadashay waxyeelladiisa. Markii aan qaadka iska daayey, intaan horta deyn berigaan cunayay waxaa lagu cunayay bahalka guryaha. Ninka qaadka sistana waa la sharfisay, inamadu qaad bay istaana ugoglaa la odhan jiray. Markii aan qaadka daayey ayaa nafteeda doqonnimadii iyo qaladaadkii ku jirtay ayaan isla u gabay. Halkaas suuqa anigoo marayoo gabaygii isu wadaa oo le imisaan doqonnimo intoon dadar qaatay dabaysha la heesay, imisaan doqonnimo deeqdee baysiiye doogga xoolaha siistay, imisaan doqonnimo u dabeeyey sigaaroon dabadeed afka taageen isu qaatay daruush nin ragaaban ismoodi jiray, imisaan doqonnimo duboola laboore, waa ka Talyaani kelmaddu, duboola laboore waa qarxiska saamaleelka habeenkii, imisaan doqonnimo duboola laboore markuu dadku seexday dantiisa, markuu dadku seexday indhaa ku dilaac intaan iska duubtay dubaan u fadhiistay, imisaan doqonnimo markuu dadku toosay dantiisa ku foofay indhaa ku dilaacin intaan iska duubtay dubaan u fadhiistay. Waa kanay jabanaa yaqaaniine, waa saacaddii islaamka ilahayba shaqo tegayay, hadda ayuu dub loo fadhiisanaya. Doqonnimadayda halkaa markaan maraya waxaan arkay niman aanu saaxiib ahayn oo halkan basaska dumar looga soo baxo, halkii sheekhu taabanaya buulashii yarraa dabada kula wada jira oo raggii aanu istaqaanay. Markaasaan kuwa arkay oo anigii baa islaa waryaa taadii baa la dhaweyd malaha bar ragga daawo. Doqonnimadayda aqal daahiye madooyo dugsi baan ku cunayay, waxay doodii la yaabtay. Doqonnimadii oo laba raari, weli adhi laba raari, doqonnimo laba raari may aragteen? Doqonnimadii oo laba raari ragay daamanka goysay oo ku cunaaya dariiqoo dabaysha ay ku dhacayso dib jirka aad uga liitaa. Nin Daahir la yidhahaa ka xanaaqo raggaa ka mid ahaa, Daahir baa ka xanaaqay, dabadeed ku jawaabay doqonnimadii oo saddex raari ninkay daamanka goysay dariiqii gurigiisa dawgii uu maraayey dumarkii ka caseeyey dabadeed hooyan waaye dabuubtaadu su'aashay waar dariiqii rahantaye ma diyaaradin gaydhaa laguu soo dirayaa oo dusha kaaga rogaysa. Dariiqii uu mari lahaaba qaad buu ka amaahday. Arqalada ku dhacday maali kacayn buu leeyahay, maxay kacdaa isagay sugaysaa. Diiriyaa ka xanaaqay dabadeed ku jawaabay anaaba lay qaatin ninkan gurigaygii raameeyey. Doqonnimadii afraari raggay daamanka goysay maatidoo darayaysan ubadkoon dabka saarin inta uu duhur tooso dumarkii ka amaahdee diinta aad ugu dhaarta daynka layguma yeesho. Na walahi ma taqaanin inaan gobolkaaga dhacay ku qaataa waana been. Daynka layguma yeesho damiir laawaha liita dabuubtaadu ma egtay buuri. Horta wakhtigaa inagu yaroo maan soo gaagaabinayaa, ka halkaasaan idinku joojinayaa. Maalintii dhaweytay bahalkan laynaga joojiyay waa kan Sheekh Abdi iga nixiyey bay waan faraxsanaaye. Yidhi waxbaa la heshiiyey, Ilaahu yaa la heshiin. Waxa aan idhi maalintaasaan haddana afari kala bilaabayoo waxaan idhi ahbalkii qayilaayee hooyadii qatanayd ubadkiisu qadaynin qiimo laawaha liita Ilaahay qaadka ka joojow qaadiro waa mahadda. Dhaqaalii qarankeenna ee qabanaya galbeed ee qotidii oo hadhaysay waa khasaaro la yaab le, Ilaahay qaadka ka joojow qaadiro waa mahadda. Qoysaskii kala baaday iyo qabqablihii hoyan waayey iyo qalanjadii dulmanayd kowda habeenimuu tegaya warya iyana fiidkiiba usii unsata. Qabqablihii hoyan waayey iyo qalanjadii dulmadayd markii qaadka la joojiyay khilaafkoodii dhammaayo qosol bay ku jiraan, qaadiro waa mahadda.